Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada warka muuqbaayaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee muuqbaayuhu uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Warkan inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Jaamac. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka biyaha, macdanta iyo tamarta Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfuray mashruuc lagu ilaalinayo nadaafadda biyaha si looga hortago cudurrada ka dhasha nadaafad darrada. Taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa maanta meel fagaaro ah oo ku yaala degmada Beled Xaawo ku gubay cadad badan oo ah maandooriyaha loo yaqaan xashiishka. Shirkadda Hormuud ayaa maanta deeq raashiin ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka abaaruhu barakiciyeen ee ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah akhbaaraadka warka gudaha muuqbaayaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu daroon: Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay sheegtay sanadii tagtay ee 2016 inuu ahaa sanadkii ugu xumaa ee soo mara carruurta dalka Syria, iyadoo dalkaasi uu harakeeyey dagaal ba'an oo soo noqnoqday. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.